Hello everyone, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to our daily lesson. Sidaa ogtiin, cashirkeena magaciisa waxaa waaye Character Development and English 1, kobcinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad, Character Development and English 1. Marka online live tutorial aan sameynaa, online markaa dhigayno wax ku dhigayno si live eh, waxaan isticmaalnaa Zoom. Zoom meeting ID-geenana waxaa waaye 473 079 3330. Passcode-kana waxaa waaye CK1UN5. Marka qofka xiisayhaayo meeshaan nagala soo xiriiri karaa hadduu ilaa yaraayo. So marka cashirkeena intaan guda gelin, waxaan isla wadaagnaa hal ku dhig ooraha murti wax tarayso. Koodkeena maanta waxaa waaye aayad Qur'aan. Koodkeena maantana waxaa waaye aayad Qur'aan, waxa waaye Suuratu Annaxli, waxa waaye chapter 16, suuradda 16, aayadeeda 90aad, chapter 16 verse 90. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Indeed, Allah commands justice, grace, as well as courtesy to close relatives. He forbids indecency, wickedness, and aggression. He instructs you so perhaps you will be mindful. So marka aayadan marka muhiim waaye, macnii Ilaahay wuxuuna amraayo waaye. Marka in Allaha ya'murukum bilcadli, Ilaahay marka maxaa waaye, indeed Allah commands justice, bilcadli waxa waaye cadaalad, justice iyo marka inuu cadaalad, wal ixsaan, marka inaa guud wax fiican aan u sameyno, waxa waaye grace, marka no wiitaa idil wal ixsaan, grace and well as well as courtesy to close relatives, in dadka qaraabadana aan wanaajino. So wiitaa idil qurbaa wayanhaa, marka waxa waaye this one waxa forbids, waxaa la iska reeba waa marka waxaa la iska wayanhaa canil faxshaa'i, waxa waaye fawaaxishta ama waxyaabaha immorality, wax xun waaye no, marka anshaxumada. He forbids indecency and wickedness, wal munkarina waxa waaye wax xun markino xumaan oo dhan, walbagyi, bagyigana waxa waaye markino oppressionka, waxa waaye aggressionka, dulmiga, markino inaa qofka lagu xadgudbo ma lagola. Yacidukum, marka he instructs you, macnihi yacidukum waxa waaye admonishes you, waxaa laisku amro. Marka Ilaahay noo sheegaa, nagu noo tusaa tilmaamaa. Perhaps you will be mindful, markana lacalakum tadakkaruun waxa waaye inaa hiirka Ilaahay xasuusano. So marka aayadda muhiim waaye. Marka Ilaahay markino waxyaaba amar waaye, markino in Allah ya'murukum bilcadli wal ixsaani, markino marka cadaaladana muhiim waaye. Alcadl waxa waaye justiceka iyo ina markino gracekeena, wanaaggan, ixsaankan waa loo baahan yahay alcadaal. Marka in Allah ya'mur bilcadli waxaa laga bilaabay markino cadaaladda. Marka waxyaaba la iska dulmaya, dulmigii xumaa iyo waxaas oo dhanna waa la iska reebay. So marka dadkeena inay fahmaan waaye. Marka annaga waxaan dhan waa qaldoonaa markino, so inaa isa saxno waaye. Marka amarka Ilaahay aayadda waa kaya. Marka Suuratu Annaxli aayadeeda waxaa waa 90aad. Marka kitaabka Soomaaliga si fiican looga fiiriyo, si fiican ereyda macnaheeda loo fahma hadduu Ilaahay raaco. So sidaa ogtihiin, cashirkeena sheekaa kusoo qaadanaa. Sheekadeena maanta waxa waaye May 29, 1953. Waxa waaye dhacdo dhacday maarkino 29kii May, Maajo 29keedii 1953dii waaye. Today is the most important day of my life. Marka taariikhdan waa qofkan hadla ogo. Marka maanta waxa waaye yiri maalinta ugu muhiimsan ee nolosheeda. I finally climbed, waxaan ugu dambaystii fuulay Mount Everest, buurta adduunka ugu dheer la dhahaa Mount Everest, the tallest mountain in the world. Waxa waaye buurta adduunka ugu dheer oo qofkan fuulay maalintaas.
The top of the mountain was amazing. Macnii meesha ugu sareyso ee buurta waxay la yaabo, macnii amazing waxa waaye la yaab. To amaze, amazing in so amazing waxa waaye causing great surprise, wonder, astonishing, waxa oo surprising, yani wax kaa yaabinayo waaye amazing. Marka that's the macnaheeda. It felt it felt like we were close to the heaven. Waxaa la dareemaya inaan u dhownahay maarkino jannada camal waaye meesha The snow was so thick, barafka aad uu maarkino oo jirmigiisa u weynaa, that my boots sank, macnii kabaa culus oo la qaato inay marka waa quusayeen. The air was silent, hawadana way aamusneed. I looked at the beauty that surrounded me. Waxaan fiiriyey quruxda igu wareegsan. Maybe my story will be a legend someday. Waxaa laga yaabaa inay sheekadeedan ay noqonayso halyey maalin. I want people to remember this forever. Dadka waxaan rabaa arrintan inay xasuustaan weligood. I was the senior explorer in my group. Macnii seniorka waxa waaye ninka ugu khibradda weyn ama ugu da'da weyn ee kooxda. And I knew, waxaan ogaa, we needed proof of our climb. Macnii fuulideennana xaqiijina inaan u baahannahay inaan xaqiijino. I took many pictures with my camera. Waxaan qaatay sawiro badan markino kaameradeeda. I will put them in a frame. Marka waxaan gelinaa oo dhahay frame waxa waa geed alwaaxyada afar geeska, and hang them. Marka waa soo laalaadinaa marka. On the mountain, buurta dusheeda, the air was very cold. Hawada aaday u qaboobeed. I wrapped my coat. Waxaan isku daboolay ama isku wareejiyey jaakadeyda, around my body, jirkeyga dhan. I looked over the side of the mountain top. Waxaan fiiriyey dhinaca buurta meesha ugu sarreyso. From that angle, xagashaas, I saw the border of the clouds that touched the rocks. Macnii cirifka ama xadka buurta inay istaabanayaan. The snow was thick. Macnii barafkana waxa waaye jirmigiisa wuu u weynaan oo marka xajmigiisa macnii cayilnaa. It looked pure, yani wax nadiif ama saafi u ekaa. There was no sign of modern life. Ma jirin calaamad oo nolosha casriga ah. Thousands of years ago, kumaan sano ka hor, my ancestors, awoowayaashayda, saw the world this way. Adduunku waxay u arkeen saay oo kale. So the world this way. After 15 minutes, 15 daqiiqo kadib, I knew it was time to proceed down the mountain. Inaan hoos u dhaadhacnay ahayd marka inaan hore hoos u socono. The whole team congratulated us, waa noo hambalyeeyeen. My superior, micnihii dadka oo maarkan ugu sarreeyo, John Hunt, qof magaciisa waa, praised us all, annaga dhan wuuna ammaanay. I sent messages to my relatives, fariimaan u diray qaraabadeyda, to tell them that I was safe, inaan badbaado qabo aan sheegay aan u diray. But it was hard to leave the mountain. Way adkeyd in laga tago buurta, so quickly, si dhaqsa ah. I want to enjoy, waxaan rabay inaan ku raaxaysto, the incredible sight even longer. Micnihii muuqaalkaneeti inaan xoogaa sii joogo aan rabay oo dhaha.
So marka waxaan galaynaa ereyada oo cashirka ku jiro. Marka ereyada cashirka ku jiro, word list. Ancestorka waxa waa awowgaaga, waa meesha qofka kasoo farcamo. Ancestor: an ancestor is a family member from the past. Waxa waaye dad oo ehelka kamida oo waqtiga hore ah. My ancestors, awowayaasheeda, came from Germany, waxay ka imaadeen wadanka Jarmalka. Angle waxa waa xagasha. An angle is the direction, waa meesha oo adiga dhinaca, from which you look at something. Marka meel sidaa wax u fiiriyaysid waa xagashaas waaye. The giraffe turned his head to see from another angle. Qoortiisuu jaleeciyey si uu arko xagasha kale. Boot waxa waa kabaha culus. A boot is a heavy shoes, waa kaba culus, that goes over your ankle, qobkaaga wixii ka sareeya waaye. He wore boots so that his feet will not get wet. Marka kaba culus oo xirtay si ay saas darteed cagihiisa ma qoyayaan, will not get wet. Borderka waxa waaye cirifyada ama xadka. A border is the edge of an area. Marka meel meesha ugu xagees ugu corner geeska waaye. The postcard, kaarka boostada, kan waaye la postcard had a pretty green border, macnaheed cagaar calaamada, macnaheed xad oo cagaaran oo qabaa, of pine needles. Congratulate, marka qofka oo aad adi u hambaliyeyso waa. To congratulate someone is to tell them that you are happy for them, inaad u faraxsan tahay waxay sameeyeen camal. Bill and Angela, waa wiil iyo gabar magacood, congratulated each other on a job well done. Shaqo fiican ay qabteen, waa isugu hambalyeeyeen. Frame waxa waaye geedkan afar geesoolaha oo lagu wareejinayo. A frame is a border, waxa waaye xadka ama corneryaasha, for a picture or mirror, maraayada ama sawirka geedkan kaas called frame. I have to get a frame for my friend's picture. Saaxiibkayga sawirkiisa inaan soo helo waaye, geed ayaan ku wadraa. Heaven waxa waaye jannada. Heaven is the place that some people believe people go when they die. Markano markay qofka dhinto meesha jannada la galaa, janno waa laxaas heaven. When I die, I hope that I go to heaven. Markaan dhinto waxaan rajeeyaa oo dhaha qofkan inaan janno galo. Incredible, wax la yaab waxa waaye wax la yaab. If someone or something is incredible, it's hard to believe they are true. Wax oo markano wax markay adag yihiin in la rumeeyo, that's called incredible. I have an incredible story, sheeko oo la yaab la ahayaa, to tell you about my vacation. Markano dalxiiskayga waxaan kaaga sheekay yaab la kaaga incredible. Legend waxa waa hero. A legend is a story from the past, yani sheekooyin oo waqtiga hore dhaca waaye. There is a well known legend, waxaa jirta sheeko oo haliyey ama hero, geesi, about a king and his queen, boqor iyo boqoradiisa. Praise waxa waa amaan. To praise is to show that you like someone or something. Marka wax jeceshahay, praise. The coach praised, wuxuu amaanay, both athletes after a good practice, cayaartooyda dhan markino markay almiinteeyaan kadib. Proceed waxa marka wax hore u socotay. To proceed is to go in a certain direction, jid markaa ku socoto. Proceed waxa, my son and I proceeded to the beach. Marka xeebtaan sii aadnay, so we could go fishing. Waxaan markaa aadi karnay inaan soo dabano malaay, inaan soo dabano. Pure waxa waaye waxa markay ma arkino mixed iyo waxa ay ku jirin. If something is pure means it is clear and beautiful, waa wax cad and oo qurux badan. The rose was pure, yani fiyooraha wuu maarkino wuxuu ahaa wax oo maarkino qashin iyo wax ma ku jiraan, pure, nadiif. It had no dirty, wasaq ma qabin, or imperfection, maarkino wax oo maarkino qabyana ma ahayn. Imperfectionka waxa waaye no wax dhammaystiran, waxaan dhammaystirnayn. Relative waa qaraabo. Relative is a family member, ehelka waaye. My relatives, qaraabadeeda, came by, way to see the new baby, cunug yar oo dhashay ee u imaadeen qaraabada. Senior waxa waaye, if one is senior, Qofka ugu weyn waaye. They are the oldest, kan ugu weyn waaye, or have been there the longest, ama waqti dheer markaa meesha joogto senior aa naqanay. Haddaa cayaartooyda qofka ugu soo horeeya tahay ama shaqada dadka ugu soo horeeya tahay, senior kaasaa la dhahaa. Because he got his job first, maxaa yeelay shaqadiis wuxuu helay. Bob is the senior chef, yani waxa waaye kuuga ugu maarkin ugu dheer, ugu waqti dheer joogo waaye. Silent waxa waaye if someone or something is silent, they make no noise. Marka qofka oo aamusan waaye oo dhawaaq waxaan sameynayn. Since no one was home, haddii maadaama ay qof joogin guriga, the house was silent, gurigu wuu aamusnaa. The sink, to sink waxa waaye, to sink waxa waaye quus, marka wax degaan oo badda biyaha ama hoos u degaan. To sink into something is slowly fall into it, marka wax ku dhacdid waaye. The boat had a hole in it, marka doonta waxay qabtay god, and it sank into the ocean, badday marka hoos u degtay waaye, waa quusta waaye. Sank waxaa quustaan. Superior waxa wax sare waaye. If someone or something is superior, means they are better than another, wax kale ka fiican yihiin. Superior waa wax ka fiican. I think cooking outdoors is superior to cooking indoors. Dibadda in wax lagu kariyo macnihi way ka wanaagsan tahay in gudaha wax lagu kariyo. Surround wax ku wareegsan waaye. To surround something is to close in on it from all sides, dhinacaha dhan marka wax kasoo wareejiso waaye oo xeendaab u sameysay. We surrounded the suspect, qofka oo laga shakiyo waa kuwa isku wareejinay, on all four sides, afarta dhinac dhanaan kasoo wareejinay. Thick waxa wax cayilan waaye. If something is thick, means it is wide and solid, waa ballaaran yihiin waana adag yihiin. The fog was so thick, ceeryaamada ama marka way adkeed, that I could not see through it, wax ma ka arkaynin, marka wax ma laga dhex arkaayo. Wrap waxa marka wax ku xirtid waaye, duuduubtid. To wrap is to cover something on all sides, dhinaca kasta marka wax ka dabooshid waaye wrap. I wrapped his gift, waxaan ku xereebay hadiyadiisa, and put a bow on it. Yani bowgan waxa waaye kan oo garabaatiga noocan loo xiraa la bow on it, kaasa ku xiray. So casharkeena maanta waa inaga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.